Hadduu madaxweyne noqdona sidaasuu dadka been ugu sheegaya.
Oo markii dambena la yidhi iska tag. Wax alla wuxuu tarayaa ma jirto Gaboose.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta urur siyaasadeedka cusub ee uu ku dhawaaqay Doktor Maxamed Cabdi Gaboose, waxaana ay tusaalayaal u soo qaateen arrinta hadallo hore uu sheegay oo ahaa inuu iska daayey ka hadalka arrimaha siyaasadda iyo urur siyaasadeedkan cusub ee uu ku dhawaaqay.
Waxa weeyaan, aniga magacayga Axmed Xaashiraa laydhaa. Waan maqlayay Gaboose hadalkiisa se, laakiin waa waxaweyaan alf waxbuu leeyahay iyo ma laha, isagu baa laga hayaa un. Karaamo dhac buu ka qaadaya iyo siyaasadda arrinta noocaas kalaha. Sumcaddiisina sumcad badan buu ku lahay Somaliland, laakiin maanta sharaf darro ayay ku noqonaysaa. Waa inuu ka noqdo arrinta si degdega.
Waxay iila muuqataa Gaboose inaannu waxba soo wadin. Laba gooroo hore ayuu Habar Yoonis iibsaday oo uu wasiir daakhili siistay, oo markii dambena la yidhi iska tag. Wax alla wuxuu tarayaa ma jirto Gaboose.
Magacaygu waa Cabdinuur Axmed Cismaan. Haddaan ka hadlo labada hadal ee uu doctoorku ku hadlay, labada hadal way iska hor imanayaan. Markii hore wuxuu yidhi siyaasad uu faraan kala baxayaa, markii dambena wuxuu yidhi iminkana dee waa kan la xisbi baan samaynayaa. Dee nin weynoo laba hadal ay ka wada dhaceenna ma qurux badnaa, weliba nin dee bulshada sumcad ku leh oo laba hadal ay ka wada dhaceenna ma qurux badnaa. Waxaan leennahay karaamo dhaca iyo sharaf dhaca ma qurux badnaa. Bulshadaa haddaad wax qabanayso, kaadhkaaga $50 lagu dhibayo dadka gelitaankaaga keliya wax ka qabaan leenahay.
Digtoorku wuxuu inoo sheegay inuu siyaasaddii iyo dhakhtarnimadiiba uu ka tegey. Markaa de waxaan geed weynoo qolofi ka dhacday iyaanu arkay inuu geed qolofi ka dhacday yahay. Hadduu madaxweyne noqdona sidaasuu dadka been ugu sheegaya.
Gaboosanayo lacagtaa xisbigu ku soo furay waxaa u dhaantay isagoo masaajidada geliya. Yaa dee mase buu leey masanimadiisa doctoornimadiisa uu ku ekaado. Dee niyo horta dhowr jeeroo horena waa kii yidhi waan ka fadhiistay siyaasadda. Markaa mar haddaad siyaasaddii u soo jeedin oo kolba ku soo noqnoqotid, waxa fiican adoo doctoornimadiisa shaqadiisa asagoo iska wata.
Gaboose maanta nin adduunyo u baahan maaha. Intuu ka helay dalkana wax ka badan ka heli maayo. Markaa waxaan leeyahay tacabka iyona Alla kaa khasaarine, halkan waxba kuma dhex jiraan, waxna ka faa'idi mayse, halkaagaad madax ku ahay, iska daa baan ku odhan lahaa arrintaad wadidniyo.
Soomaalida wax ku mahada nin waalin tolkiiba miir qaba. Gaboose reer Cirkaa way arkaan. Asalaamu calaykum.
Gaboose horta horena siyaasadda dee wuxuu waan uga fadhiistay iyo dhakhtarnimadiiba. Dee niyo anugu Gaboose waxaan leeyahay, dee niyo retire baa tahe, iska fadhiiso oo masaajidadiiyo meelaha dee iska gal masaajidada. Waa imaka waxaad gaadhay dadii masaajidada, iska ducaysaan leenna.
Gaboose hore siyaasadda uga fadhiistay, maantana maalintiisii maaha. Waxa weeyaan maanta Dr. Cabdi Cira ka soo jeeda maanta ayaa dee reerku isku raacsan yahay dhammaantii, oo in badan la soo waday, kharash geliyeen xisbiga oo aad loo taageeray oo meel wasi soo gaadhay. Maanta Gaboose anu waxaan arkaa inuu xisbiga iyo dee reerkaa wata uu kala jebinayo. Dee siyaasadda Somalilandna way muuqataayo, waa iska reerreer reerreerba muuqata, waayo reer waliba dee xisbi wata oo wax cad oo aan la qarinahaynin. Markaa Gaboose inay odayaasha reerkoodu oo maqlo oo dadkooda maqlo oo dib u yar dhigto haatan ayaa fiican. Khilaafka waa nin weyn Gaboose in badan soo shaqaynayey, dhakhtara oo siyaasiya oo in badan soo shaqaynayey. Maanta kumay habboonayn Gaboose inuu maanta reerka kala jebiyo. Gaboose waxaan leeyahay, halkan farriin uga dirayaa Dhaktar Gaboose, aduu halkaaga madaxweyne ku tahay, dadku waxay kuu baahan yihiin caafimaadkaaga u baahan yihiin. Cid caafimaadkaaga taad baratay baratay ma jirto, taasaa loo baahan yahay inaad ka shaqayso. Maanta may ahayn inaad aduu aad khilaaf reerka dhexdiisa ka abuurto.
Ee Gaboose waxaan leeyahay, Gaboose dee maanta uguma cusba siyaasaddu. Horo qaran ayuu samaystay, ururkii loo jiray qaran, ururkii ummadda kaana wuu samaystay. Marka waxaan leeyahay Gaboose maanta kumay habboonayn inuu maanta urur gacan kurimisa oo la doonaayo ururada fifaaraha leh ee soo baxaya lagu hanjabiyo, inuu maanta Gaboose nin weyn oo intaa ka han weyn oo odaya ayaanu arkayay maanta kumay habboonayn. Marka waxaan leeyahay Gaboose dib u fadhiiso. Qaranka Somaliland maanta uma baahna cid kala jabisa oo khilaaf hor leh ku sii abuurta, oo reerahaad ka dhalatay laftigooda maanta laisku keenayey oo la midaynayey oo xusbi keliya la doonaya inay u soo baxo. Maanta haddaad adiguna dhexda ka sii jabiso, maanta wax reerku waa kaa tashan doonaa, gaarna fiiro gaar ayuu kaa yeelan doonaa baan leeyahay.
Wallaahi hadalkaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose aad iyo aad baan uga xumahay. Muddo laga joogo ilaa 4 bilood ka hor, haddana qaldanayn, iyuu ka hadlay saxaafadda, ummadoo dhammina waa wada og tahay. Waxa uu sheegay inuu siyaasaddii ka fadhiistay, isla markaana u beddelay.
Inuu maxay hayday arrimaha tabaalaynta iyo dadka jilicsan uu ka qayb qaato sadaqada, laakiin saxadda siyaasadda uu ka fadhiisto. Runtii mucjisay ku noqotay in maanta uu yidhaahdo Maxamed Cabdi Gaboose urur baan ku dhawaaqay, iyadoo aynu iska wada ognahay marxaladda ururada iyo sida ay Somaliland halkay kala taagan yihiin, iyadoo aynu ognahay khilaaf inuu jiray warow wakhtigii Ramadaanta uu inaga soo dhex gasho intaa aynu ka doonay, laakiin se imika wakhtigan oo loo diyaar garoobayo doorashada 13-ka Disembar inaanay jirin wax urur la yidhaa oo doorashada ururada ka dambayso ta madaxtooyada. Isla markaana Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxaan leeyahay iska cibaadaysadaan.
Qofku markuu mas-uul yahay, uu mas-uul noqonayo, marka hore mawduuca uu bini'aadanka u sheegay waa mid cad, marka dambena wuu beddeley oo wixii wax ka beddelan ayuu noo sheegay. Annaga aragtidayda ama hubbigayga, qofka isbedbeddela inaanu ummadda waxbaba u qaban karin ama aanu xilba qaadi karin ayay la muuqataa. Wasalaamu calaykum.
Anigu ururka uu Gaboose ku dhawaaqay, walaale, maanta uu ku dhawaaqay, dee urur kamaan filayn, laakiin waan ka soo horjeeda. Sababtaan uga soo horjeeda waxa weeye qof yidhi caafimaadkiiyo siyaasaddiiba waan ka fadhiistay, maantana yidhi urur baan ku dhawaaqaya, oo aan maalintii urur lagu dhawaaqi lahaa baanu hayno Gaboose hore u soo tartamay. Sidee loogu aamini karaabaa la leeyahay aynu dub ugu dhisi karnaa dadii maskax iyo maal u gelin karaan ninka maalina siyaasadda waan ka fadhiistay, caafimaadkana waan ka fadhiistay, haddana maanta ayaan ku dhawaaqaya urur? Maanta maalin urur lagu dhawaaqa maaha. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dee way og yihiin, 10 sano iyo wax ka badan bay soo ahaayeen xusbiyo iyo mucaaradiin ay ahaayeen. Marka maanta urur cusub oo qof siyaasadda isagoo heerku doono marayo meel sare la gaadhsiiye ka fadhiisan karaa, sabab aynu ku sababayno inaynu dooranno oo ururnimo u tartamaa dee ma taallo meesha.
Waxaan arkaa ninkii dee dacwada arkay yidhi hoodaley yidhi hooda hadday leedahay iyadaa ku fadhi lahayd. Gaboose in badan baanu aragnay uu soo sharaxay oo noo codaynay oo meel bannaan soo taagay. Marka waxaan u arkaa inuu dee filinku maanta soo dhigana fis shaqaynaya maaha, hore uga shaqaynaadoo shaqaynay saasaan anugu.
Haweeney arrinkaa uu maanta ku dhawaaqay sida imika marka si loo eego aad uma qurux badnaa, sababtoo ah horay ayuu isku soo sharaxay wixii iyo halkii uu ka marayna waa la ogaa. Maalin dhaweytoole wuxuu ku dhawaaqay dhowr bilood ka hor inuu ka fadhiistay gebi ahaanba siyaasadda. Maalaxaan waxaanu ku maqlaynay digtoorku inuu shaqadiisa gaarka ah iska ka fasax qaatay. Marka wuxuu ku fiicnaa Gaboose maanta marka sidaa loo eego inuu ka mid noqdo odayaasha waddanka ee dhexdhexaadinta siyaasadda iyo carqaladda marka ay waxyaabahaasoo kale yimaadaan dhexdhexaadintu ku fiicnaa, laakiinse maanta kamana sugin in arrinkaasoo kale keeno.
Maxamed Ducaale Cabdi iyo Suldaan, telefishinka Horyaal, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.